Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Sidoo kale maanta waxaa idin wadaa cilaan barasho cashirkiisa koowaad. Marka aad rabtid inaad cilaan barashada bilowdo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad baratid canjeeradan koowaad. Canjeerada koowaad kow way dhib badan tahay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad ku celcelisid. Maanta seeno koo kooban ayaa idiin soo geliyey. Waxaa rajeynaya seenahaas koo kooban inaad ku celcelisaan. Markasta oo ku celcelintaada badan tahay waa markasta oo cilaankaagu qurux badan yahay. Sidoo kale waa safar cusub inaa waqti badan gelisiin cilaanka oo maxaan dhahaa aad ku dadaashiin idinka hadday idinka go'an tahay. Anigana diyaar u ahay inaan waqti waliba idiin soo geliyo muuqaalo badan oona idinku dhiirigeliyo. Sidoo kale subscribe saarta haddii page-ka idinku cusub yahay, muuqaalka like gareeya si uu mid qurux badan u ahaado, YouTube-kana oo in badan dad badan u gaarsiiyo, gabdho idinkoo kaleeta eh si uu u gaaro oo uga faa'iidaystaan. Markay koley soo dhawaada. Canjeerada labaad waa sameeyey, sagsagtima u yeelay. Kaamiradan waxoogaa gacanta ku hayay, gacanta markaa ku hayay, markaa duubayay dhib ayaa ku duubayay. Haddii ay jagjagteeda badan tahay, waxaa idin leeyahay garaal ahaada, laakiin insha Allah kalka xiga waxaa isku dayi doonaa inaan soo nidaamiyo. Sidoo kale hadda waxaa sameynayaa design-ka saddexaad amba kii saddexaad ee cilaanka sagsagtimada leh. Hadda marka aa goobo goobada u sameeyey, bacdan waxaa sameynayaa sagsagtimo. Kaamirada iga dantay, mar labaad soo daaray. Adi maanta kaamirada dhib badanaa iska qabnay, kaba dambeys, laakiin waa isfahanay. Saa ujeediin, maxaa la sagsagtimada markaa u yeelo kor ayaa ka buuxinaya. Cilaanka marka aad rabtid inaad baratid, waa inaad markasta aad bartaa sagsagtimadaas, inaad tartiib u sagsagtimaysid oo uuna gadaal kaaga waaweynaan. Yani marka aad sagsiisid hoos dhiiqa ku siin dhibic, haddana hoos ha u yeelin. Saa ujeeda caata caata sameynaya, halka mar oo dhibic uga yeeshto ayuu ugu xumaanaya. Mar yani hal mar waa la gartay, laakiin in badan yuusan kaa yeelan. So marka hadda haddii uu bilowga cilaanka kuu tooso, dhamaadka kuu toosaa. Waayo waxaa la yiri quraanku alif quraan ka weereeray albaqra kama tooso. Marka cilaanka hadduu bilowgiisa kaa wareero, inaad toos hadhowto cilaan qurux badan aa u sameysid waa waxyaabo macquul ah ahayn. Marka haddii uu bilowga kuu tooso, oo kuu toosaa dhamaadkan. Haddana sagsagtimadii markaa ku dhameeyey waa buuxbuuxinaa. Bacdan waxaa rabaa inaan sii sameeyo design saddexaad. Kaamiradana adi sideeda ani gacanteyda ku hayaa. Haddii aa maxaa la dhahaa arki weydaan cilaanka ama hadaa waxyaabo khalad aa aragtiin, waa idinka raaligelina insha Allah. Waxaa rajeynaa maalin uun inaa geed yani kaamirada saas igu qabata aa helo, bacdana aa si fiican idinkugu soo duubo. Saa ujeedin hadda ayaa arkay inay kaamirada si fiican idinkugu aadaneyn, waa idinku aadiyey. Canjeerada saddexaad meetii afraad waaye. Tan afraad waxay leedahay loof loof wax u eg. Kaamiradan mida kale zoom kusoo siiyey, saas darteed waxay u egyahay waaweyn. Xoogaa wax yaroo iska caadiya waaye. Markii waaweyn zaa'ida ma ahana, isku lumina, wax yaroo iska caadiya waaye. Kolley caata caata u sameeyey, waaweyn haddana usii sameynaa. Haddana marka aan sameeyey loofloofka oo korna aan ka buuxbuuxiyo, marka aan kor ka buuxin waxaan u sameynaa sagsagtimo. Sidoo kale cilaanka slow motion tartiib aa u saaraya, yacni tartiib waaye, boobsiis dhan ma lahan. So waxaan rajeynaya inaad fahmi doontaan. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad cilaanka baratid, markasta waa inaad dadaal, waqti, juhdi badan aa gelisaa, bacdan markaasaa baranaysaa. Waa baranaa laguma barto iyo waqti yar. Cilaanka waxay kugu qaadanaysaa, yani aad professional ku noqon kartaa muddo 6 bilood ah, laakiin ugu yaraan waxaa ku fahmi kartaa oo yani nidaam aa ku noqon kartaa oo isku dayi kartaa cilaan kastoo lagu keeno inaad sawirtid muddo maxaa la 3 bilood eh. Bacdan 6 bilood ka bacdi waxaa noqonaysaa professional cilaan, oo yani wax kastoo cilaan ku saabsan waa garanaysaa, waa fahmaysaa, wuu kuu fudud yahay cilaanka. Maanta adiga meel iska dhaafay, adoo bil aa cilaan marin, haddii bac cilaan lagu dhiibo, waxaa u saaraysaa cilaanka ugu shidan. Marka yacni ugu yaraan waa inaad naftaada waqti siisaa muddo 3 bilood eh si aa u fahantid. Bacdana saddex kale ugu dar si aa maxaa la dhahaa cilaan oo dhanba aa meel u dhigtid. 6 bilood ka bacdi shay marka aad baranaysid, 6 bilood haddii aad ku dhex jirtid, bilaa shaki intaa noosha waa xasuusanaysaa. Yani haddii aa ugu yaraan 5 sano, 6 sano aa ka maqnaato, waa fahansanaanaysaa. Marka xoogaa yar waxaan oo waqti aa gelisid iyo waa fududaani. Wax yar aad 2 isbuuc mileed haddii aad sii gelisid, kadib caadi kusoo noqoni. Marka then hadda 6 bilood geli waqti ee cilaanka barashadiisa, 3 bilood caadi waa u fahmaysaa.
Hadda waxaa isku dayi doonaa amba isku dayi doonaa inaan idin fahansiiyo cilaanka sida ugu quruxda badan leh aad ku baran kartiin. Sidoo kale aa fiidiyo badan nii soo duuduubo saa u fahantiin ciida ka sokaysan, ciidana aa caadi u saaratiin. Idinkana waxaa rajeynayaa inaa waxaa lahaa igula taageeri doontaan oo ii like gareyn doontaan, sidoo kale muuqaalkan ay share gareyn doontaan. Aad u mahadsantihiin. Design-ka labaad aa bilaabay inaan design-ka labaad idin sheego waa rabo, laakiin waxaan lahaa war ay mashquuliyey. Adiga design-ka labaadna saa ujeedid saas u fudud yahay. Kor lee sagsagtimo ka siiyey, warwareega kugi koo canjeera sameeyey, kadib warwareegaa sameeyey, kadib koraa sagsagtimo ka siinoyaa. Kor markaa sagsagtimo ka siino waa buuxinaa. Waxaan u maleynaa ani saa idinku sharxay fudeed camal waaye, laakiin adi markaa sameynayso wax yar dhib ayuu leeyahay. Iska dulqaado, wax kastoo dunidan waa loo dulqaataa. Dulqaadka haddii aad badisid, quruxda cilaankaaga wuu badnaanayaa, si fududna waa ku baranaysaa, waqti yarna waa ku fahmaysaa. Waxaa rajeynayaa inaad fahanteen oo sidoo kaleetana waxaan lahaa aadna uga heli doontaa muuqaalkan. Haddana waxaa sameynayaa design-ka saddexaad. Waxaa sameeyay canjeero, bacdana waxaa kusii dul sameyn doonaa sagsagtimo yaryariis ah. Waxaa rabay inaan ka dhigo design-ka saddexaad, laakiin wuu ii naqon weyday. Hadda design-kaana ka dhigayaa, dhib malahan, laakiin kana aad u qurux badan yahay, wax yarna wuu dhib badan yahay kow markaa baranaysid. Sidoo kaleetana yacni qaabab kaloo fudud waa idinku fahansiin doonaa. Kalka xiga qaabab kaleeto fudud waa idinku fahansiin doonaa. Hadda laakiin waxaa idinku fahansiinayaa sidaan. Insha Allah cilaanka xiga waxaa isku dayi doonaa kan isagoo si kale inaan idin fahansiiyo, sidoo kaleetana aan idin fahansiiyo waxyaabaha cilaanka lagu qurxiyo. Yacni wiigan oo dhan waxaa idiin soo gelin doonaa ilaa laga gaarayo Khamiista. Jimcahana video ma soo gelinaya, Khamiis inta laga gaarayo yacni waxyaabo yar yar oo saa camalito badbadan oo design kala duwan ayaa idiin soo gelinaa. Bacdan markii la gaaro maxaa la lahaa Sabtiga kale, haddii Rabbi raali noqdo, markaas kabacdi ayaa idin bilaabi doonaa design la isku dhejinayo. Cilaanka markaan dhameeyo quruxda badan loo noqday, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Haddii uu muuqaalka aad dhamaystay, waxaa idinka rajeynaya inaad subscribe ii saartaan, sidoo kale aad muuqaalka like gareysaan, aad u share gareysaan asxaabtidiin oo kale u qurux badan. Waxaan idin leeyahay wixii idinta wanaagsan, mac salaamo.